أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 18aad ee suuratu Sajda, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda shanaad ee suurat Laxzaab. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Afaman kaana qof ahaaday mu'minan mu'min, kaman axad miyuu la mid yahay kaana ahaaday faasiqan faasiq noqday? Laa yastawuuna, ma sinna. Ama aladiina qolada aamanuu mu'miniinta ahay wa camiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, falahum qoladaa waxay leeyihiin jannaatu lma'waa, nagaadiga jannadiisa ayay leeyihiin. Nusulan min jihati martiqaad ayay u leeyihiin. Bimaa shay sababkii ayayna ku leeyihiin kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii soo camalfalay. Wa ama aladiina qolada fasaquu fisqiga sameeyey, fama'waahum meesha ay ku hoyanayaan annaaru naar weeye. Kulamaa araaduu mar kasta oy doonaan an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa naarta, uciiduu waa lagu celini, fiihaa naartii baa lagu celini. Wa qiila lahum waxaa loo dhihi duuquu dhedhamiya cadaaba annaari, naar cadaabkeeda dhedhamiya, alladii naartii kuntum idinku aad ahaydeen bihi cadaabkaasi tukadibuuna kuwa beeninayey. Waxaa noo dembeeyey oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka warramay qoladii caasigarowday, qiyaamadana beeniyey, islamarkaana yidhi haddii aan dhulka ku kala lunno, idaa dalalnaa fi lardi innaa la fii khalqin jadiid. Qoladaasi waxay beeninayeen Ilaah inay la kulmi doonaan iyo qiyaamo. Qoladaa jazahoodiibuu Rabbi noo sheegay, iyagoo dullaysan inay Ilaah la horgeyni doono, cadaabna la geyn doono. Qoladii mu'miniinta ahayd ee qiyaamo iyo wax alla wixii qiyaamo hoos imaanaya rumaysnaa iyo wixii lagu waajibiyey inay rumeeyaan dhammaan rumeeyey, qoladaasi iyo jazahoodiina Rabbiguu noo sheegayo. Waxaa u dambeeyey falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum, wixii loo qariyey naf ogoo Ilaah ahayn lama arko. Markaasuu Rabbi wuxuu isgarab dhigayaa labadii qola inayan sinneen, qola mu'miniina iyo qola faasiqiina. Talo miyay siman yihiin? Maa isuma dhowa. Adduunya haddii la joogana qaab dhaqankooda waa kala bedelan yahay oo isuma dhowa. Aakhara haddii la tagona jazahooda waa kala bedelan yahay. Wakaa afaman axad kaana ahaadee mu'minan mu'min noqday, kaman qof miyuu la mid yahay kaana ahaadee faasiqan faasiq noqday? Laa yastawuuna, ma sinna labadaa qola. Ama aladiina qolada aamanuu mu'miniinta ahe wa camiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, falahum qoladaa waxay leeyihiin jannaatu lma'waa, nagaadiga iyo meesha ay degayaan jannadeedii ayay leeyihiin. Nusulan min jihati martiqaad bay u leeyihiin oo lagu martiqaadayo. Bimaa shay sababkii ayayna ku lahaadeen ama loogu martiqaadi kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii adduunyada ku soo camalfalay. Wa ama aladiina qoladii fasaquu taacadii Alla ka baxay oo faasiqoobay, fama'waahum meesha ay ku hoyanayaan annaaru naar weeye. Kulamaa araaduu mar kasta oy doonaan an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa naarta, uciiduu waa la celini, fiihaa naarta lagu celini. Wa qiila lahum waxaa loo dhihi duuquu dhedhamiya cadaaba annaari, naar cadaabkeeda dhedhamiya, alladii cadaabkii kuntum idinku aad ahaydeen bihi cadaabka tukadibuuna kuwii beeninayey. Wallaahi lanudiiqannahum qoladaa waxaan dhedhansiinaynaa min alcadaabi aladnaa, cadaabka soke, ciqaabta soke ayaan dhedhansiinay, duuna alcadaabi alakbari, cadaabka weyn inta aan la gaarin, lacallahum si ay yarjicuuna Allahooda ugu noqdaan oo u tooba keenaan. Qoladaas caasigaraysan adduunyada inta ay joogaan ayuu Rabbi ciqaab marinayaa. Ciqaabtaasina xikmada uu ka leeyaha waxay tahay inay isxusuustaan, isla markaa Alla u noqdaan ay tooba keenaan. Ciqaabtaasi waa sida cudurro, dhimasho, xoolahoo laga nusqaamiyo, dhibaatooyin iyo amni la'aan lagu rido. Arrimahaasoo dhan waxaa xikmada ka dambaysaa waxay tahay lacallahum yarjicuuna, Allahooda inay ku noqdaan. Wallaahi lanudiiqannahum qolada waxaan dhedhansiinaynaa min alcadaabi aladnaa, ciqaabtii soke ayaan dhedhansiinaynaa adduunyada weeyaane, duuna alcadaabi alakbari, ciqaabtii weyneed inta aan la gaarin, lacallahum si ay yarjicuuna Allahooda ugu noqdaan. Waman adlamu yaa ka dulmi badan minman qof dukira la waaniyey biaayaati rabbihi, rabbigii aayadihii lagu waaniyey, uma acrada ka jeedsaday canhaa aayadaha. Innaa annaga min almujrimiina, qolada mujrimiinta ee muntaqimuuna kuwa ka aargoosanaya ayaan nahay. Qof aayadaha Alle inta loo caddeeyey, lagu waaniyey, xaqii loo bayaaniyey, isla markaa dhegba bilig aan u siinay isaga jeedsaday, cid ka dulmi badan lama arko. Qofkaasi magaciisa mujrim weeyaan oo Rabbi wuu ka aargoosanaya, cadaab buuna geynaya. Waman adlamu yaa ka dulmi badan minman qof dukira la waaniyey biaayaati rabbihi, rabbigii aayadihii lagu waaniyey, uma acrada isaga jeedsadoo diiday canhaa aayadihii.
Innaa annaga min almujrimiina, qolada dembiilayaasha ah, muntaqimuuna, kuwa ka aargoosanaya ayaan nahay. Wallaahi laqad aatiinaa, waan siinay, Muusa, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba, Towraad ayaan siinay. Falaa takun, adigu ha ahaanin, fii miryatin, shaki mid ku sugan, min liqaa'ihi, Muuse inaad la kulmi doonto. Wajacalnaahu, kitaabkii waxaan ka yeelnay, hudan, mid hanuuninaya, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil hanuuninayo. Wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, minhum, reer Bani Israa'iil mid ay ka mid yihiin, a'immatan, qolo madax ahoo a'immo ah, a'immada oo yahduuna, dadka ku hanuuninaya, biamrinaa, amarkanaga, lamaa sabaruu, markay adkaysteen. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, biaayaatinaa, aayadahanaga, yuuqinuuna, kuwa yaqiiniyey. Nabiyullaahi Moxamed ayuu Rabbi wuxuu u ballanqaadayaa Nabiyullaahi Muuse inuu la kulmi doono. Nebi Muuse ambiyada waaweyn ee Ilaah uu soo diray ee ululcasmiga ayuu ka mid yahay, shanta ululcasmiga ayuu ka mid yahay. Isla markaana kitaabkiisa waa kitaabka ku xiga Qur'aanka, waa kitaabkii Towraad. Towraad ayaa loo soo dejiyey reer Bani Israa'iil, ayuu hidaaye iyo hanuun u ahaa. Adiguna waad la kulmi doontaa Muuse. Yacnii Leylat Lisraa, habeenkii la dheelmiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu la kulmay. Baytulmaqdesna dee waa ambiyadii uu ku tujiyey nabiga ayuu ka mid ahaa. Cirka markuu aadayna ambiyadii uu sii maray ayuu Nabiyullaahi Muuse ka mid ahaa. Marka wuu la kulmay. Inaad la kulmi doontaa shaki yuusan kaa gelin, waayo waad la kulmi doontaa. Falaa takun fii miryati min liqaa'ihi. Haddaba reer Bani Israa'iilka kitaabkii loo soo dejiyey in badan waa caasigaroobeen, laakiin waxaa ka mid ahaa qolo a'immo ah, toosan, wanaagsan, laba arrimood isku daray. Labada arrimood waxa weeye inay sabreen oo adkaysteen oo kitaabkoodii ay ku dheganaadeen, iyo inay cilmi yeesheen oo kitaabkaa yaqiiniyeen. Labadaa markay isku dareen a'imma ay noqdeen, diinta a'immo ku ah. Wa min qowmi Muusa ummatu yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Nabiyullaahi Muuse qoladiisii waxaa ka mid ah reer Bani Israa'iil weeyaane, qolo toosnaa, xaqana ku garsoorayey. Walaqad aataynaa Muusa, Muuse waxaan siinay, alkitaaba, Towraad ayaan siinay. Ee falaa takun, adigu ha ahaanin, rasuul Allow, fii miryatin, shaki mid ku sugan, min liqaa'ihi, Muuse la kulankii mid shakiya ha noqonin. Wajacalnaahu, kitaabkii Towraad waxaan ka yeelnay, hudan, mid hanuuninaya, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ayuu hanuuninayey. Wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, minhum, reer Bani Israa'iil mid ay ka mid yihiin, a'immatan, qolo lagu daydo madaxa, a'immada oo yahduuna, dadka ku toosinaya oo ku hanuuninaya, biamrinaa, amarkanaga, lamaa sabaruu, markay adkaysteen oy sabreen. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, biaayaatinaa, aayadahanaga, yuuqinuuna, kuwa yaqiiniyeyo, way cilmi bay lahaayeen. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa asagaa, yafsilu, kala saari, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, fii maa shay ayuu ku kala saari, kaanuu ay ahaayeen, fiihi, shayga dhexdii, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafay. Qiyaamaha haddii la tago bini aadamka Rabbi waa kala saaraya, waxay isku khilaafeen ayuuna ku kala saarayaayo. Adduunya haddii la joogo dadku waa iskhilaafsan yihiin. In yar oo mu'miniin ah waxay leeyihiin Ilaah keli ayaa cibaado iska leh, wax Alla wuxuu soo dejiyeyna xaq weeye ee rusushuu soo diray. Qoladaa waxaa ka soo horjeedaa qola arrinkaa khilaafsan, ayagana isla sii khilaafsan. Oo qole waxay leeyihiin Ilaah keli cibaado ma lahae, qolooyin kalea cibaado lagu dari. Oo cidda lagu daraya waa kee? Ciisaa lagu dari, Ciise hooyadiisoo Maryamaa lagu dari, maya geedaa lagu dari, maya lo'baaba la caabudayaayoo wax laga dayanayo lagu dayi, maroodiyaa la caabudi. Ayagaa iskhilaafsan. Qolooyinkaa Rabbi waa kala saaraya, wuu kala xukminaya. Ciddii Alle keli waxidaysay, keligii cibaadada ku khasisaysay, jannuu geynaya, ciddii kalena cadaab buu geyni. Wakaa ina rabbaka, Rabbigaa, huwa asagaa, yafsilu, kala soocayaa, baynahum, bani aadamka, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, fii maa shay buuna ku kala sooci, fiihi, shayga dhexdii, yakhtalifuuna, isku khilaafsanay, kaanuu ay ahaayeen, fiihi, shayga dhexdii, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafay. Awalam yahdi lahum, miyay arrintaasi hanuuninaynin, kam in badan ayaan ahlaknaa halaagnay, min qablihim, hortooda, min alquruuni, qarniyaalo, yamshuuna, ayagu way soconayaan, fii masaakinihim, guryahoodii. Inna fii daalika, arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la'aayaatin, calaamada wax lagu garan karo. Afalaa yasmacuuna, miyayan wax maqlaynin? Awalam yarow, miyayan arkaynin, annaa annaga nasuuqu, inaan kaxaynayno, almaa'a, biya, ilal ardi, dhul ayaan u kaxaynaynaa, aljuruusi, ee abaaroobay. Fa nukhriju, waxaan ka soo saaraynaa, bihi, biyihii waxaan ku soo saaraynaa, zarcan, daaq, daaqa oo ta'kulu, ay cuni, minhu, daaqa xaggiisa, ancaamuhum, xoolahooda, iyo wa anfusuhum, naftoodaba. Afalaa yubsiruuna, arrinkaasi miyayan arkaynin? Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, mataa haada alfatxu, xukunkaa goormuu dhacayaa, in kuntum, waa haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegayo. Qul, waxaad tidhaahdaa, yowma alfatxi, xukunka maalinkii, laa yanfacu, waxa uu tari maayo, aladiina, qolada, kafaruu, gaaloobay, iimaanuhum, rumayntooda, walaa hum, ayagu, yundaruuna, loo sugi maayo.
Faacrid, isaga jeedso, canhum qolada, wantadir, sug, innahum ayaguwa muntadiruuna, way sugayaane. Waxaa isweydiina, Ilaah wuu kala saari doonaa qiyaama. Waxaa loo sheegaya inay ku hanuunaan ayay ahaan lahayd, waayo meelahan ay deggan yihiin iyo dhulkan ay ku nool yihiin bini aadam la keeno kuwii ugu horreeyey ayagu ma ayan ahayn. Bini aadam kalea ku noolaan jiray. Bini aadamkii ku noolaan jiray awe? Rabbi waa halaagay. Xaggee aadeen? Qiyaamay aadeen. Idinkuna waa raacaysaan. Marka dhulkan aad ku socotaan, yamshuuna fii masaakinihim, guryahooda iyo meelihii ay degganaan jireenoo maanta aad dhaxasheen ood joogtaan, qoladii laga halaagay meeshii ay aadeen ayaad aadi doontaan. Arrinkaasi waana qaadasho inay idinkugu fillaato, isla markaana waxaan idiin sheegayo dhab aad u maqashaan yay arrintu ku habboon tahay. Afalaa yasmacuuna. Waxaa kaloo istusaalayn ah qiyaamo in la isa soo saari doono. Taa hore waxay daliil u tahay wax noolaanaya inuusan jirin, oo makhluuq oo dhan adduunyada waa ka tegi doonaa, waayo kuwii idinka horreeyeyba waa tageene. Daliil labaad, qiyaamaha la isu soo saari doonaa waa la isnoolayn doonaa. Waxaa tusaale u ah dhul abaar ah oo wax doogoo ka muuqdaa uusan jirin yuu Rabbi roob ku de'siinaya. Waxaa ka soo baxayaa doog. Dooggaa ka soo baxayood arkaysaan wuxuu calaamad u yahay idinka laftiinna markaad dhimataan inaad sidaa u soo noolaan doontaan oo laidiin soo noolayn doono. Wakaa awalam yahdi, miyuusan hanuuninaynin, lahum qolada, kam in badan ayaan ahlaknaa halaagnay, min qablihim hortooda, min alquruuni qarniyaala, yamshuuna way soconayaan, fii masaakinihim, qolyihii hore guryahoodii iyo meelihii ay deganaan jireen ayay soconayaan. Inna fii daalika, arrinkaa dhexdii, la aayaatin, calaamada ayaa ku suganee, afalaa yasmacuuna, miyayan wax maqlaynin? Awalam yarow, miyayan arkaynin, annaa annaga nasuuqu inaan kaxaynayno, almaa'a biyaan waxaan u kaxaynaynaa, ilal ardi dhul aljurusi ee abaaroobay, fa nukhriju waan soo saaraynaa, bihi roob biyihii iyo roobkii waxaan ku soo saaraynaa, zarcan wax la cuno oo ta'kulu ay daaqi ancaamuhum xoolahooda, minhu xaggiisa ay ka daaqi ancaamuhum xoolahooda, wa anfusuhum ayaguna ay daaqayaan oo cunayaan oo mirihii ah. Afalaa yubsiruuna, miyayan arkaynin? Wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa haada alfatxu, xukunka aad sheegaysaa waa goorma? Waa la iskala xukumi iyo marka aad sheegaysaan goormay dhici arrintaasi? In kuntum waa haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qul waxaad tidhaahdaa maalinka xukumka uu dhacayo laba arrimood midna ma dhacayso. Mu'miniin baad noqonaysaan horta maalinkaa, oo qiyaamo wax gaaloo imaanaya ma jire, kulli mu'min baa la wada noqoni. Haddaba iimaan markaa la rumeeyey laa yanfacu, waxba tari maayo. Iimaanku wuxuu wax tarayaa adduunyada markaad ku soo rumaysay, oo adigoo adduunyada ku soo rumeeyey markaad qiyaamo timaaddo iimaankaasa ku anfacaya. Laakiin qofkaa inuu adduunyada soo gaaloobayo waxba uu rumayn waayo u diiday, qiyaamo indhihiisa hortooda markay ka muuqatayna haddaan rumayni u yidhaahdo, waxba anfici mayso. Taa waa mid. Tan labaad, qoladii in adduun loo soo celiyo waxoogaa loo sugo ha soo rumeeyaane, taana ma dhacaysaa? Maya, idana dhici mayso, la sugi maayo. Wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa haada alfatxu, isxukunka goormuu dhacayaa, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo. Qul waxaad tidhaahdaa yowma alfatxi, isxukunka maalikii, laa yanfacu waxba u tari maayo, aladiina qolada kafaruu gaaloobay, iimaanuhum rumaynta markaa ay rumeeyeen waxba u tari mayso, walaa hum ayagu yundaruuna kuwa la sugayana ma aha. Ha soo rumeeyaan bal ha soo camalfalaan la dhihi maayo. Faacrid, isaga jeedso nimanka, warkooda ka bax, canhum xaggooda, wantadir, iska sug waxa ku dhaco, innahum ayagu waa muntadiruuna, waa ku sugayaan inay dhibaato kugu dhacday adigu ayaga laftooda sugayaani. Suuratu alaxzaabi madaniyatun. Suuradda Alaxzaab magacaa loogu magacdaray Madiine ayay ku soo degtay. Axzaab jamcu xisbin waaye, xisbigana waa qoladii isbahaysato. Dee af Soomaaligaba xisbi baa la iska yidhaahdaa. Qoladii isku xirmatay isbahaysato yaa xisbi la yidhaahdaa. Axzaabna waa jamcii iyo marka la badinayo. Xisbigaasi suuradda aan ku mari doonno islamarkaana ay ku magacaaban tahay sanadkii lixaad ayuu dhacay. Qoladii gaaladii ayaa isa soo bahaysatay, yahuuddoodii, mushrikiintoodii, wixii oo dhan ayaa isbahaystay. Waxayna ku talagaleen Madiine intan yaree joogto rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintan yaree Madiine joogto cagta inay mariyaan, laga faraxasho, muslim dambe iyo mu'min dambe sheekadiisa aan la maqal. Sidaasay isu soo bahaysteen. Arrinkaasina Ilaah waa ka hortagay wuuna joojiyey. Suuraddaana ku mari doonnaa. Qisada ay ku magacaaban tahayna qisadaas weeye. Waka suuraddani in badan oo ka mid ah waxay ka hadli doonto rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaqa ummadda uu ku leeyahay qeybo ka mid ah. Xaqa ummadda uu ku leeyahay oo ay ka mid tahay Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Naftaada nabigaa kaa xiga calayhi salaatu wasalaam. Cid kale jooji, carruur iyo waalid iyo xoolo iyo wax kaloo idil xagga dhig. Nafta adiga kugu jirto iyo rasuulka midkee ku xiga? Rasuulkaa ku xiga. Waa xaqa rasuulka uu ummadda ku leeyahay. Waxaa ka mid ah asaga iska daaye, cidda asaga ku xiran, khaasatan xaasaskiisii, dhammaan mu'miniin inay waalid u yihiin hooyooyin. Oo rasuulka maalinka lagu nikaaxay, gabadhii lagu nikaaxo, maalinkii lagu nikaaxay, maalinkaa laga bilaabo ilaa adduunyada ay ka gadoomi, wax alla wixii mu'minee soo maro gabadhaasi hooyay u tahay. Waa yahay, xaasaskii rasuulka oo dhan hooyooyinkeenna weeye. Xaqa rasuulka uu leeyahay ka mid tahay. Oo hooyada ixtiraamka iyo xurmada iyo muxuu ahaa jaceylka iyo soo dhoweynta ay kugu leedahay mid lamida ayay kugu leedahay, bal hooyadaa inay kaa xigtaa dhici karto. Maxaa dhacay? Hooyadii ku dhashay haddaad ku tidhaahdo hooyo iima tihid, ma gaaloobaysid, waa dambaabto. Laakiin xaaska rasuulka hooyo iima tihid haddaad ku tidhaahdo, waad gaaloobi. Maxaa dhacay? Ilaah baa wuxuu xukumay mu'min inay hooye u tahay. Ee hooye iima tihid, hooye inay ku ahayn waxaa ku dhici karta oo keliya inaad gaalowdo. Gaal hooye uma ahayn. Marka xuquuqda rasuulku uu leeyahay ka mid tahay. Guryaha rasuulka gelitaankooda iyo aadaabta ay leedahay ayuu Rabbi caddayni doonaa. Xaasaska rasuulka laftooda yuu Rabbi wuxuu tarbiyo siinayaa rasuulka siday uga amar qaadan lahaayeen, siday ula dhaqmi lahaayeen. Yacni suuradda in badan oo ka mid ah xuquuqda rasuulka qeybo ka mid ah ayuu Rabbi ku caddayni doonaa, waa arki doonaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Yaa ayuha nabiyu, nabi allow, ittaqi illaaha, alla ka cabso, walaa tutic, war ha ka dhegaysanin, alkaafiriina, waxa gaaloobay, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiin. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan oo xakiiman maamul wanaagsan. Watabic, raac, maa yuuxaa ilayka, waxa lagu waxyoonayo, min rabbika, xagga Rabbigaa lagaaga waxyoonayo. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, khabiiran mid og. Watawakal, tala saaro, cala Allaahi, alla tala saaro. Wa kafaa, wuu ku filan yahay, billaahi, allah ayaa ku filan, wakiilan min jihati tala saarasho. Suuradda Rabbi wuxuu ku bilaabay subxaanahu wa tacaala rasuulka oo Ilaah nasaa'ix uu siinayo, nasaa'ixtaasoo ay tahay: rasuul allow, taqwadan aad haysood Ilaah ka cabsan hayso, taqwadaa laazim horta daa'im, isla markaana wax alla wixii aad ku kordhin karto taqwadaasina ku kordhi. Waa mid labaad. Qolo waxaa jira taqwadaa inaad garabarto mar walba ku talinayo. Kaafiriin gaala ah weeyaan, laba qaybna weeyaan oo qolo gaalnimada caddaystay iyo qolo beenbeen ah, afka baabaarkiisa mu'minnimo ka sheeganayo laakiin qalbiga gaalo ka ee munaafiqiin. Labadaa war ha ka dhegaysani, dheg bilig ha u siini, muxuu ahaa, waxay ku taliyaanna ha yeeli. Ilaah ku xidhnaa, isaga tala saaro, waxay ku yeeli karaanna lama arko. Waa yahay, aadaabtaas rasuulka la barayo waxay muxuu ahaa baritaan u tahay, isla markaana Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ku toosinayaa imaamka mu'miniinta. Waxaa la amray inay mu'miniinta raacaan. Rasuulka waxaa la amrayo inay raacaan oo taqwada ay siyaadiyaan oo taqi ay noqdaan oo Allahooda ay ka cabsadaan. Qola taqwada ka soo horjeedana ayay war ka dhegaysanin, Allahooda inay tala saartaan. Arrimahaasi mu'miniinta ayaa si gaar ahaaneed loo faraya waka. Yaa ayuha nabiyu, nabi allow, ittaqi llaha, alla ka cabso, walaa tudic ilkaafiriina, gaalaha atiicin, waalmunaafiqiina, munaafiqiina ha atiicin. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badanoo xakiiman maamul wanaagsan. Watabic, raac, maa yuuxaa ilayka, waxa adiga lagu waxyooday, min rabbika, xagga Rabbigaa lagaaga waxyooday. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaa, khabiiran mid og. Watawakal, tala saaro, cala Allaahi, alla dushii tala saaro. Wakafaa, wuu ku filan yahay, billaahi, Allah ku filan, wakiilan, tala saarashuu ugu filan yahay. Maa jacala Allaahu, alla ma uusan yeelin, lirajulin, nin uma yeelin, min qalbayni, laba qalbi, fii jawfihi, calooshi. Wamaa jacala, ma yeelin, aswaajakum, xaasaskiinna, allaatii, xaasaskii, tudaahiruuna aad dihaarayseen, minhunna, xaasaskaasi, ummahaatikum, hooyooyinkiinna alla kama yeelin. Wamaa jacala, ma uusan ka yeelin, adciyaa'akum, sheegatadiinna, abnaa'akum, carruurtiinna kama yeelin. Daalikum, markaasi, qowlukum, hadalkiinni weeye, biafwaahikum, afkiinna aad kaga hadasheen. Wallaahu alle yaquulu, wuxuu ku hadlay, alxaqa, xaqa asagaa ku hadlaya. Wa huwa alle yahdii, wuu hanuuninayaa, assabiila, waddada ayuu ku hanuunini. Udcuuhum, qoladaa waxaad ugu yeertaan, liaabaa'ihim, kuwii dhalay iyo aabbayaashooda. Huwa, aabbayaal inaad ugu yeedhaan ayaa aqsadu, cadaalad badan, cinda Allaahi, Ilaah agtii.
Fain lam taclamuu, haddii aydan garanaynin, aabaa'ahum, aabbayaashooda, fa ikhwaanukum, walaalihiinna weeye, fi diini, diinkay walaal idinkugu yihiin, wa mawaaliikum, ilma adeeradiinna weeye. Walaysa ma aha calaykum dushiinna miduu ku sugan yahay junaaxun wax dembi ah fii maa wixii akhda'tum aad ku gefteen bihi maaga, walaakin maa shay ayaa dushiinna ah tacamadad ay u qasaday quluubukum qalbigiinna. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday hafuuran mid dembiga dhaafay, raxiiman naxariisanaya. Halkani Ilaah subxaanahu wa tacaala arrimo jiri jiray, saddex arrimood oo jiri jiray ayuu saddexdaba diidaya. Saddexdaas waxaa weeye, Carabta qaar ka mida ayaa waxay sheegan jireen ninka hebel la yidhaahdo wuu caqli badan yahay oo dadka waa ka caqli badan yahay. Inuu caqli badan yahayna waxaa keeni laba caqliyuu leeyahay, laba qalbi buu leeyahay. Bini aadamka iyo soo hal qalbi laguma yaqaano, hebel laba qalbiyuu leeyahay, warkaasay sheegteen. Arrin labaad, islaamaha ee ninka xaaska uu qabo inuu qabana waa la yaqaanaa, inuu furana waa la yaqaanaa. Dihaar wax la yidhahday samayni jireen. Dihaarkaasoo suuratu Mujaadala aan ugu tegi doonno insha Allahu tacaala, xaaraam iyo dembi kabiira weeye, wax bannaanna ma aha. Dihaarku waxaa weeye ninka xaaskiisa inuu yidhaahdo hooyaday oo kalaad iga tahay, hooyaday dhabarkeedaad igala tahay, ama hooyadaydoo kalead iga tahay, ama gabadhaydoo kalead iga tahay. Yacnii cid inuu guursado ayan u bannaanayn inuu ku yidhaahdo sidaa. Dee gabadhaasi dihaaraa la yidhaahdaa, ma taaban karayo, xaaraan bay ka noqotay. Hadduu furo markiiba wuu dembaabay, waana waa ka furmatay. Hadduusan furinna oo inuu ku noqdo uu doono, intuusan taabanin kafaaratulcudmaa ayaa waajib ku ah iyo towbakeen, dembi weyn ayuu sameeyey. Arrinta uu leeyahay hooyaday dhabarkeedaad igala mid tahay, been buu sheegayaaye, waxaa hooyo waa tii dhashay oo keli ah, xaaskiisa hooyo uma noqon karayso. Marka waa been afka uu ka sheegay. Arrin labaad wey. Arrin saddexaad, waxaa dhici jirtay tabanni wax la yidhahdo, tabanni ka wiil dhigasho. Yacnii ninbaa wiil usan dhalin yuu leeyahay, wiilkii asagaa waxay ku heshiinayaan wiil inuu ka dhigto, isla markaana loogu abtiriyo. Nabigaaba sameeyey calayhi salaatu wasalaam qabla risaala, intaan rasuul laga dhigin. Khadiija, ummunaa Khadiija radia allahu canha wa ardaaha, hooyadeenna Khadiijuu guursaday, xaas uu guursadayna tii ugu horraysay ayay ahayd. Isla markaa carruurtiisa toddoba ay ahaayeene lix bay iyada dhashay. 15 sanana way ka weyneed. Garoobnimuu ku guursaday, 15 sana ay ka weyneed rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa yahay, lix carruurena way u dhashay. Waana xaasaskiisoo dhan marka la isku daro tii ugu jeclaa wey, uguna horraysay, isla markaana haween rumeeye tii ugu horraysay ahay. Khadiija ayaa markuu guursaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wiil yar oo muxuu ahaa iyadu ay lahayd, waa la is addoonsan jiray waagaa, yay nabiga siisay calayhi salaatu wasalaam. Hadday siisay, Zayd baa la dhihi jiray wiilkaasi. Suura magaciisaba Qur'aanka ku sheegay, waa halka saxaabiye magaciisa uu Qur'aanka ku sheegan yahay. Walaa Abibakar muusan Qur'aanka ku sheegnayn, walaa Cumar muusan ku sheegnayn. Saxaabiga uu Qur'aanka ku sheegan yahay Zayd. Zaydkaasi ina Xaaria weeye, Zayd binu Xaaria, aabihiisa Xaaria la dhihi jiray. Haddaba Zaydkaasi ayuu rasuulka wiil ka dhigtay, tabani buu ku sameeyey, waa intaan rasuul laga dhigin. Waxaa loogu abtirin jiray Zayd binu Muxamed. Isagoo Zayd bin Muxamed loogu abtiriyo yuu Ilaah rasuul ka dhigay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Muddaa loogu sii abtirinayay. Kadib ayuu Ilaah wuxuu xarimay canug aadan dhalin in lagugu abtiriyo. Tabanigaasuu xarimayaa oo Ilaah wuxuu leeyahay canug aadan dhalin inaad wiil ka dhigato oo anaa ku dhalay iyo waa isdhexlayna aad tidhaahdo dembi waaye, mana la ogolo. Marka maxaad samaynaysaa? Dee aabbihii ugu yeer, Zayd binu Xaarithana ugu yeer. Waa haddii aabbihii la garanayo. Haddaan la garanaynin ka warran, canugaa bannaanka laga soo qaadaya, waad korisay, aabbihii dhalimaba la yaqaano, maxaad ugu yeeri? Dee walaalkaa weeye, islaamnimadu walaalkuugu yahay, ina adeerkaada weeye, oo nin muslim oo kale baa ama nin bini aadama baa dhalay. Marka inaa adeer ayaad ugu yeeri. Arrimahaasuu Rabbi ka hadlaya. Maa jacala allaahu, alla ma uusan u yeelin, lirajulin nin uma uusan yeelin, min qalbayni, laba caqli iyo laba qalbi, fii jawfihi, calooshiisa dhexdeeda. Wamaa jacala, ma uusan ka yeelin, aswaajakum, xaasaskiinna, allaatii xaasaskii, tudaahiruuna aad ka dhaaranayseen oo dihaarayseen, minhunna xaasaska, ummahaatikum, hooyooyin Ilaah idinkagama dhigin xaasaskiinna.
Wamaa jacala ma uusan ka yeelin adciyaa'akum sheegatadiinna, wiilasha idiin sheeganaya, abnaa'akum wiilashiinni kama uusan dhigin. Daalikum inaad sidaa u dhaqantaan, aad wiilashaydii weeye ku sheegtaan, ama dihaar aad samaysaan, ama nin baa laba qalbile aad ku sheegtaan, qowlukum hadalkiinni weeye, biafwaahikum afka un aad kaga hadasheen, waa xaqiiqe ma aha. Wallaahu alle yaquulu lxaqa, xaqa ayuu ku hadli, wa huwa alle yahdi sabiila, waddada wanaagsanna wuu ku toosini. Udcuuhum waxaad ugu yeertaan liaabaa'ihim, wiilasha aabbihii dhale ugu yeera. Huwa sidaa ayaana aqsadu cadaalad badan cinda Allahi ilaah agtii. Fain lam taclamuu haddaydan garanaynin aabaa'ahum kuwii dhalay, fa ikhwaanukum walaalihiinni weeye, fi diini diinka ay walaal idinkugu yihiin, wa mawaaliikum ilma adeeradiinni weeye. Walaysa ma aha calaykum dushiinna mid uu ku sugan yahay junaaxun wax dembi ah fii maa akhda'tum bihi wixii aad ku geftaan. Adigoon ku talagelin ruuxii markii hore loogu abtirin jiray hadduu kaaga dhaco afka oo Zayd binu Maxamed adoole un aad is aragto, laguma haysto wixii gef ah, laakiin inaad u qasadaa la diidan yahay. Walaakin maa shay ayaa dushiinna ah tacamadad ay u qasaday quluubukum qalbigiinna. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday hafuuran mid dembiga dhaafee raxiiman naxariisto. Wallahu aclam, sala allah wasalam wbaarak cala nabiyina.